Muxaadaraadkan caawa inoo bilaabmay oo ah silsilad muxaadaraada, ciwaankoodu waa muxaadaraatu asheekh Umal fi lmiisaan. Markaaynu leenahay muxaadaraatu Sheekh Umal, uma jeedno wuxuu muxaadaro galay oo dhan. Waxaynu u jeednaa muxaadaraadkii maalmihii lasoo dhaafay socday ee uu ku naqdinayey kuna durayey addacwa asalafiya wa ducaataha wa culamaaha, dacwadan ku socota manhajkii salafka, culimadeeda iyo ducaaddeeda ee ka socday magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Muxaadaraadkaasi oo ilaa imika gaadhaya dhowr iyo toban muxaadaro. Marka aynu leenahay fi lmiisaan, miisaanka waxaynu uga jeednaa fi miisaan shariica. Waxaynu ku miisaamaynaa kitaabka iyo sunnaha, waxyiga munasalkaa, inta aqoonteennu ay gaadhsiisan tahay, awooddeenuna ay gaadho. Wixii akhbaara ama wara ee ku jira ee uu soo guuriyey, uu ka soo naqilay culimo iyo ducaad, waxaynu saari miisaanka shareecadu ay u yeeshay akhbaarta iyo wararka. Warar sugan ma yihiin? Hadday sugan yihiin, si waafaqsan daahirkooda iyo sida ay u muuqdaan ma u fasiray mise si kale ayuu u dhigay? Siday yihiin hadduu u fasiray, miyay ku jirtaa mukhaalafa sharciya, shareecada waafaqsan, wax shareecada khilaafsan, mise shareecada way waafaqsan tahay, isaga ayaan sidaasi u fahmin ama inuu u sheego u dhigo aan doonin? Wixii axkaam iyo masaa'il ku jira saasoo kale waxaynu saari doonaa miisaanka shareecada. Ilaahay baa subxana wa tacaala taa ina amray oo yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Wixii arrin aad isku qabataan muslimiinay, u celiya kitaabka Qur'aanka oo ah hadalka Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa, markuu dhintay rasuulkuna calayhi salatu wasalaam sunnihiisii iyo diintii uu ka tegey ee laga dhaxlay ayaa loo celinaya. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah. Arrin kastoo aad isku khilaaftaan buu uhi Ilaahay, mid yar iyo mid weyn, mid diineed iyo mid adduunye, xukunkiisa xagga Ilaahay subxana wa tacaala ula noqda. Sida Ilaahay uu xukumay in la aqbalaana waa waajib, oo shareecada markaa raalli lagu noqdo, isla markaana la soo dhoweeyo oo nafta la aqbalsiiyo. Waxaynu biidni illaahi subxaana wa tacaala ku socon doonaa fi hadihi almuxaadaraat oo ah muxaadaraatu asheikh Umal fi lmiisaan, jadwalkan soo socda, iyadoo jadwalkan uu yahay jadwal mujmala oo duuduuban oo tafaasiil iyo faahfaahin badan hadda aanan raacinahayn. Awalan waxaynu sheegi doonaa wakhtigan la joogo dhowr iyo 30 sannadood kadib xawaadith iyo dhacdooyin uu leeyahay goobjoog baanu ahaa inuu ka hadlo qaabka noocana uga hadlo, asbaabta kaliftay waa maxay? Asbaabta qofka arrin ku qaada waxaa lagu garan karaa inuu isagu sheego. Waxaa kaloo lagu garan karaa bima yadharu min aqwaali fi aqwaalihi wa afcaalihi, waxaa hadalladiisa iyo ficiladiisa ka dhex muuqda. Waxaa biidni illaahi subxana wa tacaala saas oo kale aan ka warrami doonaa ahdaafta iyo ujeedooyinka looga gol leeyahay muxaadaraadkan, iyadoo waktigan Sheekh Umal oo quri aanu masaa-ishan sidan uga hadal, kuwa uga horreeyey ay jiraan waa qolooyinka ay isku axsaabta yihiin.
Waa maxay ahdaafta iyo ujeedooyinka muxaadaraadkan laga leeyahy? Arrinka saddexaad, waxaynu qiimeyn doonaa masdarka iyo isha Sheekh Umal muxaadaraadkiisan inta u badan uu ka soo dheegtay, uu ka soo qaatay, oo sida dalabatulcilmiga la socotayba ay og yihiin, isaguna markii dambe arrintaasi ay soo ifbaxday, markuu majliskii sagaalaad marayay uu ku khasbanaaday inuu sheego sheekhu inta u badan kitaab buu akhrinayey uu nin qoray oo la idhaahdo Aljaamiyatu fi lmiisaan. Kitaabkaa laftiisana miisaankaynu saari doonaa. Marka miisaan lmiisaan baa halaa ka soo bixi doona. Miisaanka Matrafi isaga laftiisa aynu miisaanka saari doona, waayo mar hadduu muxaadaraadkan asal u yahay, waxa u badane muxaadaraadkan dhexdooda uu Sheekh Umal ku sheegayna uu kitaabkaasi ka soo qaatay, in kitaabkaa iyo nuxurkiisa la ogaado, la dul istaagaa, iyaduna aad bay muhiim u tahay. Masderka marka aynu qiimeyno, waxaa biidn illahi subxana wa tacala aynu qiimeyn doonaa muxaadaraadka laftooda taqyiiman caaman. Taqyiimkaa guud wuxuu koobsan doonaa raddi mujmala. Sida ahlucilmigu ay sheegaan, shubho kasta waxay leedahay laba jawaabood: jawaab mujmala iyo jawaab mufasala oo faahfaahsan. Marka taqyiimkaasi biidn illahi tacala wuxuu noqon doonaa bimathaabati raddin mujmalin cala hadihi almuxaadaraat. Dhinacyo badanna waynu ka eegi doonaa xagga qiimeynta, xagga almanhajiya alcilmiya baynu ka eegi doonaa, xagga tathabut fi lakhbaar baynu ka eegi doonaa, waxaynu ka eegi doonaa xagga taqayud bimaxalli nisaac zamanan wamakaanan. Sheekhu ma ku gaabsaday wixii laysku hayay, hadday tahay wakti iyo hadday tahay, waxaan ujeedaa, maxalan wa mawduucan, meel ahaan iyo mawduuc ahaanba, mise wuu ka baxay. Waxaynu ka eegi doonaa dhinaca muxaadaraadkaasi ma yihiin muxaadaraad dhinac u wada socda. Oo waxaynu samayn doonaa muqaarana bayna aqwaalihi fi hadihi almuxaadaraat, aqwaasha kale uu leeyahay ee ka baxsan iyada insha allahu tacala waxaynu uga baahana waynu iman doonaa, laakiin isdiidooyinka tirada badan insha allahu tacala waad arki doontaan ee muxaadaraadkan ku jira ayaynu soo bandhigi doonaa. Isdiidooyinkuna sida qur-aanku uu ishaaray, ahlucilmiguna in badan ay tilmaamaan, waxbay calaamad u yihiin in qofka hadalkiisu uu noqdo mid istabcaynaya, isjallaafaynaya, isburinaya, iska hor imanaya. Manhajkii cilmiga ahaa ee fii baxthi almasaa'il sheekhu ma iltizaamay oo ma ku socday ayaynu eegi doonaa. Sida hadalladan uu soo naqilayaa ama uu soo rarayaa, sida ay u dhignaayeen baa loo soo raray mise waxbaa ka maqan oo qaar dhexda laga saaray, qaarna xagga dambe. Sidaasoo kale hadalka culimada markuu macnaynayo, ma siduu isagu u fahmay iyo sharaxiisii buu dadka usoo bandhigay, mise hadalkii buu sidiisa u macneeyey isagoon waxba ka bedelin? Tusaalayaal badan baynu ka bixin doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Masaa-isha cilmiga ah ee u tataruqay ama uu soo hadal qaaday, taxqiiq cilmiya ma ku sameeyey, sida masalada alxisbiya iyo qeexisteeda, mise baxhigiisa nuqsaan baa ku jirta saameyn ku yeelatay xukumkii ay masaladaasi qaadan lahayd iyo dadkii uu doonayey inuu ku nabo ama uu ku dhajiyo, sidaasoo kale saameynta ay ku yeelatay. Waxaa la mida masaa'il badan oo mar uu ku tilmaamay inay yihiin Usuul ay salafiyiintu ku khilaafeen manhajkii salafka ma jiraan horta? Waxaasi salafiyiinta manhaj ma u yihin? Usuul ma yihiin la odhan karo waa usuul mukhaalifa limanhaj salaf? Marna uu ku tilmaamay mu'aakhadaat, intuba canjaladiisay ku jiraan. Mar usuul buu ku sheegayaa, marna wuxuu ku tilmaamayaa mu'aakhadaat, masaa'il lagu haysto, marna mabaadi buu ku tilmaamaya. Masaaishaana insha allahu tacaala mid mid ayaynu isu dul taagi doonaa. Mid walbana marka aynu marayno halka uu ka soo qaaday baynu biidn illahi tacaala aynu u celin doonaa. Waxyaabaha tusaalaha uu uga dhigay, haddii arrinkaasi uu asal yahay, tusaalaha ma ku sugmayaa mise ku sugmi maayo, biidn illahi tacala waynu ka hadli doonaa. Waxa uu aada uga hadlay uu ku nuuxnuuxsaday in xisbi fikir uu jiro, kaasoo markaa isagu salafi sheegta, laakiin dadku ay u yaqaanaan waa siduu u dhigaye jaamiye iyo madkhaliye iyo wax lamida, kaasoo bilaabmay sagaashanaadkii cinda xarbi alkhaliij, dagaalkii khaliijku markuu dhacay. Taariikh buu ka warramay. Taariikhdaas siday ahayd ma u dhigay mise waa maqtuucatu alawal waalaakhir, mise xagga hore iyo xagga dambe way ka go-antay, waana maqluubatun fii maraaxiliha aw fi kaiir min maraaxiliha. In badanoo maraaxisheeda ka mida marka la eegana waa dhalangadisan tahay oo waa la dabarogay. Waa arrinta marka uu doonay inuu ku sugo dacwa salafiya inay tahay xisbi axsaabta lamida oo wakti la aasaasay, cid aasaastay inay jirto. Haddaad dhegaysatana waad arki kartaa, waanaad qiimeyn kartaa wax bayinaada iyo caddayn ah marka miisaanka albaxth alcilmi, almanhaj alcilmi la saaro oo arrintaasi ay ku sugmi karta miyuu keenay mise ma keenin. Halkeedana ugu tegi doonaa biidn illahi tacaala. Wuxuu sheegay saas oo kale in kibaaru culamaai alcasr asalafiyiin sida Sheekh Ibnu Baas, Asheikh Alalbani, Sheekh Ibn Cuthaymiin, Asheikh Saalix Alfawzan iyo culimada kale ee waaweyn, kuwa dhintiyo kuwa noolba, oo manhajkii salafka lagu yaqaan casrigan markaa soo gaadhay, iyo dacwa salafiya inaanay manhaj ku kulmahayn. Xaqiiqo jirta miyay tahay taas? Waxaynu biidn illahi tacala soo bandhigi doonaa masaa-isha maanta laysku khilaafay. Yaa la mowqifa culimadaasi waaweyn? Ma asxaabu lmanhaj alxaraki, kuwa manhajka xarakiga ku socda aynu qeexi doono, oo axsaabtan maanta la yaqaan, Ikhwaan Muslimiin leh iyo furuucdooda sida Itixaad ama Ictisaam iyo kuwa kale, Alqaacida, Daacish, Shabaab, saynu caddayn doono kulluhaa furuucu likhwaan almuslimiin, kuwa ka farcamay Ikhwaan Muslimiinka oo manhajka Ikhwan Muslimiinka ku socda, mise adducaat lilmanhaj asalafi fi hada alcasr, ducaadda lagu yaqaan manhajka salafka dadka inay ugu baaqaan casrigan ayaa culimada manhajka ku waafaqsan. Maxay culimadaasi ka yidhaahdeen manhajka salafiga? Maxaase ay ka yidhaahdeen manhajka xarakiga? Xaqaa'iq baynu biidn illahi tacaala soo bandhigi doonaa. Alqaabta iyo naanaysaha dacwa salafiya dadka lagaga firdhinayo, lagaga eryayo, ee ah waxaan qaban ahayn sida jaamiya iyo madkhaliya iyo wax lamida, miyay tahay wax jira mise wax jira maaha? Culimadu maxay ka yidhaahdeen alqaabtaa lafteeda? Yaase lagu yaqaanaa naanaysaha noocaasa inay dacwaddan ugu yeedhaan? Xaqaa'iq ku saabsan baynu biidn illahi subxana wa tacaala Muxaadaraadkan ku sheegi doonaa.